Jiijo saan ee markaa aragtiin, maxaa dareentiin, asxaabay? Inay murugsan tahay ama in wax laga sameeyey, sax? Marka ani saan aan ahay, asxaabay, waa lii dulmiyey. Qof dulunsanaa ahay, waa dareemi karta. Qof markuu dulunsan yahay oo laga gardaran yahay, waa dareemi kartiin. Aniga markaa saan ahay, waa lii dulmiyey. Run ahaanta been ma sheega ani, been waa shay xaaraan ah. Saan maraa u fadhiya haddaa aragtiin, waa la ii dulmiyey. I dulmiyey qofka maanta i dulmiyey sheegi kar, cid sheegi karta ma lahan. Waxaa i dulmisay waxaa waaya Duniyo. Duni af maala, duni if maan lahaa, iyada u taalaa. Waxay leeyahay ayada i dulmisay, ayadan iga gardaran. Asxaabay, iniga garsoorayaal, Ilaaha garsoorehe, garta noo kala qaaday. Ayadana u heelinin, anaa ii heelinina. Asxaabay, waa artij marda ani dhabanaha qabsada, waa liiga qaldan yahay. Marda saan iraa jijacdeya waa laga qaldan yahay. Run ahaanta, asxaabta qaaligay, waa liiga qaldan yahay 100%. Duniya waa iga qaldan tahay. Iniga garsoore, Ilaaha garsoore, Ilaahan garta u dhiibanaynaa, laakiin inigana garsooreyaal waa tihiin, asxaabta qaaliga, asxaabta quruxda badan oo sida qurux badan comment iga soo bixiso, sida qurux badan maarata like-ta iyo share-ta igu caawis. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hortaas waa nii mahad celinaa, asxaabta qaaliga eh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waa idin salaamaya, maasha Allah, quruxda badan, Soomaali weyn dhammaan meel baa joogtiin, nabad iyo caano iyo rahraan iyo gowaar. Walaalay aan jeclahay, waa idin taagana maanta. Ani asxaaba waa lii dulmiyey. Qof kalena maaha, Duni if maan la, duni af maan la, duni faq maan la, ma kasay magacyada. Horta ani magacyada ugu jah wareeraay. Waa dulunsanaya, qof dulunsana ahay, waa lii dulmiyey. Habeen hore, asxaabi, waa arkay Duni Ifka channelkeeda waxay soo gelisay aniga ninkay is caanayno, weliba gurigeeda isku caan in iska balamise maarata ee gurigeedana keentay yaa ay social media soo dhigta dane. Taas gardaro ma tahay mise ma ahan? Gardaro weyn waa, asxaabta qaaliga ah. Hanoo noo kala garqaada. Qof aaqar iilka niligalaya ma jirto. Aniga Duniya Ifka u xanaaqsanayay, wayna i dulmisay. Aniga ninkaygu iska dirtay. Ayadan hadda duu tago maanta uu naa kale hataa iga sii raaco, yaa ayadaa igu dirtay. Social media ma isdhehaynin social media dhex dhigaysaa ama camera u qarsan, ma isdhehaynin hortaas ani. Laakiin Duniya Ifka taas way ku qaldantahay, 100% waa iga qaldanta. Duniya Ifki iga soo garbaxa ku dhilaa. Aniga qof la dulmiya ahay, asxaabay, waa ijeediin, waa lii dulmiyey. Ani markii lii dulmiyey, waxaa waaye aniga waa hadlaa horta, amba dadkan waa ifur. Waa markii lii dulmiyey, aniga dulmku aad iyo aad waa nacbana, because ana qof bini aadan inaan ku xadgudbo ma jecli. Kudhii koo jeerna waa sheegay, xadgudubta aniga waa necba, because ani bani xadgudbi, maxaa ligu xadgudba? Ani gabar iska waxaa iskama aha social media iskaga jirto, masaakiin eh yaa. Marka asxaabay, ma fiicina qofka bini aadanka ah in loo kala gar qaadaa fiican. Hadda duniya qaldantahay, waa qaldantahay dhaa. Hadda aniga qaldanaya, qaladka ii saar. Ani ma diidaa qaladka in lii saaro. Markasta qaladka in lii saaro ma jecli, laakiin markaa qaldanaya qaladka ii saar, ani ma diiday. Laakiin duniyana way qaldan tahay. Ani iyo ninkay is caanayn, weliba guriga intaad iska yeertay ee dhaha uu dhahaa soo sharmuuto i dhahay ee social media soo dhigtay videos ka bixitaa waa ka kari waay. Kabaran, asxaabe, taas mii qabataa ani? Marka asxaabta qaali, qof dulansan waa taqaanin. Jijactay markii la dulmay, waxaa iyada afka furnay horta. Waxaa reebays ma jirtaan ku dhah yaa, wax aan reebaya ma jirto maanta. Ani afka badadka isoo furan amba dadka ii furan. Duniya Ifka waa iga qaldanta. Hadda ay maqlis, walaali macaani, 1001 jeer waa iga qaldantaa. Marka hore qaati bilaahi kaa taagnaay, haddana waa kay social media ani ninkay iscaanayna dhex dhigtay. Taasna kaama filayn. Waxaa kuu malinaya walaal fiican ayaa kuu malaya, ku walaalsaday, gabar fiican ahayd, maasha Allah eh. Haddana saasaa ii xumaysay. Misdheen Duniya Ifka adiga ninkaada iscaanaysiina social media dhigaysaa ama channelkeeda dhigaysaa, isma dhehayni Duniyoy. Laakiin aad iyo aad ay iga qaldantahay Duniyo, wallaahi bilaa waa iga qaldan tahay. Asxaabay, Duniya inay iga qaldanta baa aragtiin, iga qabta. Duniya iga qabta, iniga isku cidtiin, iniga isku qolatiin, iga qabta. Haddaa liiga qabanin ma, wallahi meesha dhiiga ka daadana. Wallahi bila Ilaah waan ku dhartay, dhiiga ka daadanay. Waa ay social media ani ninka iscaanay soo dhex dhigaysaa. Duniyo adaa kula hadlaaya, social media ani ninkeeda iscaan haddaa is ammaano yaa afdabool waa dahabaa le. Camera ina noo qarsataa dilata baraanki waaye, waa kaa yeelan le baraanki waa maan dhihin, waxaa joogsi maan dhihin, waa naga aamusta. Marka social media ku aragno waa qaracnaniyaasi. Aan run ahaantaas ilmaha iga soo dilmi gaareen banaxtinta aan xele ma isdhehnin social media soo dhigaysa videos. Wallaahi billaah waa ka xanaaqa, laakiin arrin laga xanaaqa waa arrintaaseti. Marka saxaabi noo kala garqaada. Ani Duniya ninka qaldan hoos kusoo qora. Hadda ayada qaldanta qalad kala saara, hadda ani qaldana qalad kala saara, saxaabta qaaligee. Ani Duniya laakiin 100% naga qaldanta aaminsanahay, cause ani asoo iscaanin waay social media usoo dhigtay. Sababta usoo dhigtay maxay tahay? Meeshaas dhiig baa ka daadanaya, wacdale wacdal rasuul, dhiig baa daadan dhoon mardho dhiig. Naagta ani inay caasa ma ahayn, inay amaantana uma baan, inay caasan uma baan. Ani ninka iscaanaynan inay social media soo dhigto ma ahayn, ee camera inoo qaris welibo. Taas aad iyo aad horta uga qaldan tahay. Waana ku arki doonaa adoo meelaha socotid. Haddaan halkaas kuugu rifan inaan ku dhah, hooyo maysa i dhalin, hooyana ma i foolan inaan ku dhah, hooyadii hambaya foolatay. Haddaan adoo socto kurka aan kugu dhifan lugu waynaadinan, waan arki doontaa. Duniifka waa lisla joogaa aan ku dhah, waa lisla joogaa meeshan habane Nairobi.
Waa taqaana habani Kenya qof ay u talisa malaha meeshaan, qof walba waxaa way xoogiisa fahantanaya. Ee waxaa ku dhilaan taqaana waxyaalaha aa social media ku dhex jirtay ka joojinaya, videos waa ka saaraysaa, waa ka saaraysaa, waana ka saaraysaa videos. Maxaa ani sumcadda noo ridaysa ani ninkayga? Social media wax kale soo geli, laakiin dad isdagaala inay soo geyso waa laga fiican, waa laga qurux badan yahay. Marka ani waa lii dulmiyey, ani ninkeyga iyo reerkeyga waa la burburin gaar. Waxaa laga arki jira reer lasku kala laag, reer la kala geey oo ayakoo iscaana social media in lasoo dhig waa laga qurux badan yahay. Asxaabta qaali, mise beena sheegaya? Hataa been sheega, beena sheegaysin idhaha. Hataa run sheega, runa sheegaysin idhaha. Ani waxba i hakrina, isoo daadiya duniya, usoo daadiya qabri aan sugaa. Asxaabay, in isku heeliyo adduunka ma ahan. Adduunka waa laga tegaya horta, laba beri waa isdhanbo waa laga tegaya, waan laga dhimanaya, qof noolanaysa jirinbo. Maalin maalimaha kamid ilaa agtiisa haroor istaagaya. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga? Labada nimanka ninka qaldan soo kala garqaada, ilaah garqaada ehe, garta noo kala qaada. Nin duniya ninka qaldan waa aatay anaga oo ma artay oo allow sahala iska imaana cidda waxasleen duniya ifkani wacdee, bal u taga, maxay sheegaysaa? Xanuun yaraa markaas ku ogeyn anaga waxaa isleen gabadh saaid ma usii xanuunsatay. Marka waxaaba keentaba anagoo ninka isdagaalaynabo social media dalaq inay soo siiso. Ilaa xaqiis ma taas horta waa laga qurux badan yahay, waa laga sharaf badan yahay. Dad laisku keena la arki jiro oo la dhaho heshiiya, guri hal qof oo ku dhisan yahay oo qofka kale labaaniyo qofkan labaaniya la arki jiray. Laakiin labadii qof oo isdagaal social media lasoo dhigay, maxaaba dhimanbo? Waxaaba ka baqa social media marka dambe inaa wax lasoo dhigay. Wallahi bila ani waa yaabanaya, wallahi bila tala naagtasa ii gashaa haddaana ka argoosa naag jijaliba wadhawaani magacaaba bedelinayaawo. Marka asxaabay, naagtasi aniga inoo kala garqaada, ninkii qaldan waa aragtiin. Ani horta daraada arkay inay soo dhigtay, beryahan dhan ma arkeynin, laakiin shalay maka arkay iyo daraad maka arkay, wallahi qaracanka qarac ma ku dheh, qandhada adduunka ii qabata, xataa qandho aaba ii imatabo. Ani hadday dhilad ii fataa dhilad baraankeena igu sameeyey, raali noqda, wax la garta waay. Baraankeena ma dhahooso, video caadina ma dhahooso, man dhahooso iga raali noqdo, waa iga fagtay ma dhahooso. Waaba isla dhacdaay markaa dhe naayaa maxaa saan ka wadaa? Naa maxaa kaa galnayaa? YouTube-keena iskale, social media maxaa kaa galaaday? Waxaa doonaa dhigaaya. Jawaabtiisina isiis ma ka mudanaha ani anaa goor walaasheed eh oo isdhahay duniya ifka maanta garabkaada istaagi doontaa ee social media wax xun ii gelisay, ma ka istaahilaa taas? Horta ani asxaabta qaali inaga nila hadlaya, inaga soo fiirinaysiina nila hadlaya, noo kala garqaada. Qofka qaldan waa aragtiin, comment yeesh kusoo qora. Duniya ifka laakiin ina iga qaldanta ma ilaahayni u arkaya ina iga qaldantee. Soo bini aadam arka, ilaahay arkaayo. Ana horta qaladka ma jecli. Qof bini aadam inaad dulmiyana wallahi bilah ma jecli. Qof bini aadam inaad dulmiyaa ma laga yaaba ani, laakiin maalintii liisoo galo anna meeshaas waranka keena waa galaa. Been ma sheegayaan. Maalintii liisoo dulmiyaa, hey, jiijaa la dulmiyaa way arkin ba inaga magac jiij intuu sii jiija waay, laakiin mar hadda soo jeestaa magac ina badashay ku sugnaanaysaa ee dhahda maya maya, magac Khadiijo sibir badan yahay, waa iska dhaafayaa. Laakiin aniga duniya kaama filinaynin. Markaa kusoo waxaa dhila jiija abaa waa iga fakatay, baraanka kuu sameynaya, raali noqo, meesha kaa rabaa idhahdanaya waa elad baran social media, maxaa kaa gal? Ma adigu kuu furan yahay? In aanan kelmadaas idhahda waa laga qurux baday sidee banaan, mana ficna kelmadaha qaar in lagu hadlo marmarka qaar. Habeenka sidee ilmihii banaanka imaan lahaayeen ta sida liidile, sida liidil ilaahay ogaa. Habeenkii dhan waa seexan, waa seexan waay, korkii dhina xanuun, korkii dhina ijabay. Qof la dilaa ahay bee, qof la dilay ya, qof la dilaa ahay se aanu noolaada waay. Hey, ilmehega hadday ugu soo dilma, alxamdulilah marooya. Laakiin taas kama filinaynin naagtan, ani naagta taas kama filinaynin. Laakiin anoo sii jeeda ma aragt ay soo jeedisaan ku dhah, meesha ay ka gashaan leedahay haddaan meel ku saaranaan ku dhah, yaa naag ma hibo marada ku jira ku dhahay, nin raggaa ku jiro. Waa lasla joogaan ku dhah, lasla joogaa meeshaana lasla joogaan ku dhah, Nairobi aan lasla joogaa. Ani aad cidna kala celinayso ilaahay aan ka ahayn ma jirto. Banaanka imaa hadday dhah banaanka jecla qofka biniaadamka ila dagaalamay ma ogi ina guris igu wac haddana dagaalka adduunka ani ninkay oo social media u geeya ku dhah, taas waa laga fiican yahay. Wax uu qaldanna waa taas. Ani ma sameyn lahay maanta adiga ninka inaan idin waco, ya gurigay isku buuqdin, social media ma soo dhigi lahayn ani arrintaasiti, mana soo dhigi lahayn, mana soo dhigi doon hadda kadibna. Ilaahayna iima kaso laba qof isdagaal isla social media soo dhex dhigaa, ilaahay iima kaso taas, ilaahay ka magan gale. Laakiin waxa ku dhilan taqaanaa isdaba qabo qof yahay, cagaha dhulka kuma yahay, cagaha dhulka kuu dhigaya. Ani waa i taqaanaa naaya, aqoon iyo kama laabno. Isdaba qabaa ku ilantaana wallahi bilaa ku bireena, haddii kalena waa i taqaanaa naaya, edeb iyo halaaq malihi, nijaasay arag daran leh. Marka aan taas arrintaas arrin laga xumaado waaye. Arrin social media dhex geeyin uma eka arrintaas, mana fiicna social media inay dhex dhigto anoo gabar walaasheed oo walaaltinimada qaaliga inaga dhexeysa oo saaxiibteeda rasmi ah ka dhigtay.
Ya uma maleynaysa sina igu ridayso, laakiin tan weewa dhacdabo. Laakiin dunyadaba ii wacday, hadday sakaraad tahay hataa ballan iyo axad waxaa ku qaadan ku dhah, hadday nafta ka dhacsi inaan u tagin aan ku dhah, aan taleefonka silent aan ka saarta, aan barkinta ka dheereystabo. War an waxaa isdhahay duniya ifka waxaas ma sameyn karto, ma sameyn karta isdhahay, laakiin waaba samaysa soo maaha. Tan hadda waaba dhacdabo. Laakiin midda labaad hadday soo dhigtaan ku dhah, aniga ninkeyga ballan Ilaah waxaan ku qaadan ku dhah, hee, wax aa sheegaa ma ahabo bas inaa babotee ma wal fiicnabo. Naagtas ma kab aa kasina waana kasinaani, qof kasta daa kab aa kasina waana kasinaani. Asxaabta quruxda marka inigan ilaha asxaabey waa isjecel, dad walaalaanahay, in iska dira ma fiicno. Waxaa fiican qofka biniaadanka eh markuu gurigaada ku imaado wuxuu kaa mudan yahay respect weyn uu kaa mudan yahay. Qof gurigiisa kuu imaaday, guriga adi aa leeda kuu imaaday, ya haddana ina oo maaragtay meesha aa wax ka dhalisid intaa dhileed saa ma ahan, saanay wax u jiraan, kan waay saan waay intaa dhileed aawa anaga inaan na duubto social media dalaq qarnacanka aa ka qaada ku ilaa hadda wallaahi qandhada adduunka ay hayso baandhool macaa karta qof uur laba ogtihiin. Marka maxaa sameeyaa ani? Waa yaabanay, maxaa sameeyaa ani? Aniyaa amar ay haysta aniyaa. Duniyasaanka maka filanayna aniya saana mii dambeyse ina social media ani ninkaysa calansa dhexdhiga allo aniya. Aloniya, aloniya, qofaa saaxiib ka dhigta oo walaal ka dhigtaa saan igu soo jeesto dhabarka iga toogtay aloniya. Marka hore shukri shumiyeedo dhabarka iga toogtay, qof kale inta aloniya ilaa dhabarka horma dhabarka liiga toogana oo libaax liigu noqonaa ani waa yaabane aloniya. Harmacdaa soo dhaweystay oo shabeelaa soo dhaweystay aniya aloniya aloniya. Alalalalalalalala. Aloniya, saana mii dambeyse. Alala alalalala. Dunimo meelna isku saaraa ballan, laakiin oy maba aabo. Alalalala, duniyo duniyo adiya channelkaas ka bixi walaale macaani oo nabadgelyo aa rabtid. Haddaa videos ka bixin weys, wallahi Ilaah waan ku dhaartay ka waa kaa siinaya inaanan ku dhaafeynin.